Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya go-aanka ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo kasii daraya xiisada dalka. Haddaba go-aanka ay qaateen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Sidee ayuu uga sii darayaa xiisada ka taagan dalka? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doona. Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada waxay u tashanayaan qaabkii loo soo saari lahaa xildhibaano codka siiya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay doonayaan in laga takhaluso mucaaradka Soomaaliya. Haddaba fikirkaasi ma yahay mid hirgeli kara? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa jadwalka doorasho ee kuraasta qaar ka mid a beelaha Muqdisho oo la shaaciyey. Haddaba imise kursi ayay shaaciyeen? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Xarakada Al-Shabaab oo shaacisay inay qarax ku dishay 30 askari oo Kenyaan ah. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya go-aanka ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka uga sii daraya xiisada dalka. Tan iyo markii ay midooda musharaxiinta mucaaradka ay qaadaceen hanaanka doorashada dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca iyo cabsida laga qabo in dalka ay ka dhacaan rabshado. Dhinacyada siyaasadda isku haya ayaa si weyn iskugu khilaafsan wadadii loo mari lahaa xal u helidda hanaanka doorashada, xilli ay mucaaradka doorashada socota ku tilmaameen mid boob iyo sharci daro ah. Mucaaradka ayaa doonaya in guud ahaan doorashada la joojiyo, la baabi'iyo dhammaan kuraastii horey loo doortay, wax walbana hadda iyo kow laga soo bilaabo. Balse Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku adkeysanaya in doorashada sii socoto, balse la soxo khaladaadka jira. Falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in go-aanka aamusnaanta ay qaateen madasha wadatashiga qaran oo ay ku mideysan yihiin hoggaanka dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uga sii darayso xaaladda hubanti la-aanta ay ka taagan dalka. Madasha wadatashiga qaranka ayaa ku guuldareysatay in ay iskugu yimaadaan kulan lagu xalinayo tabashada laga qabo hanaanka ay ku bilowdeen doorashada wakhtigeeda uu dib uga dhacay ee ka socota dalka, kulankaasi oo ay dalbadeen mucaaradka. Rooble ayaa aqbalay soo jeedintii midooda musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka. Hase yeeshee shirkan ayaa waxaa diidan xubnaha kale ee madasha wadatashiga qaran, gaar ahaan Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo si aada ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Madasha wadatashiga qaran oo iyadu leh awoodda socodsiinta doorashada, islamarkaana ay kasoo baxeen heshiisyada lagu jihaystay doorashada, ayaa go-aanka gaarista ismariwaaga ka taagan doorashada xal u noqon lahaa, sida ay qabaan qaar ka mid a falaqeeyayaasha siyaasadda. Aamusnida madasha wadatashiga qaranka ayaa la fahamsan yahay in midooda musharaxiinta ay kusii riixayso in ay sii wadaan kulamada ay uga arrinsanayaan samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daafuran. Midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashiga qaran oo ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sida aan hore u baahinay dukumenti aanu helnay oo ah dhismaha golaha sare ee dalka, High Council of State, oo ujeedkiisu yahay inuu dalka ka badbaadiyo dagaal kana saaro xaaladda cakiran oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Sida aan xogta ku helnay, dukumentigan ayaa waxaa diyaariyey golaha midooda musharaxiinta, hase yeeshee weli waa qabyo, welina si kama dambeyn ah laisuguma raacin, waxaana jirta weli in xubnaha qaarkood ay kasoo horjeedaan dhismaha golahan. Wasiirkii hore ee amniga, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Ayaa xaqiijiyey inay diyaariyeen Midowda Musharaxiinta, wuxuuna ku qeexay dukumentiga howl weli socota. Waa howl socota. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ku guuldareystay inuu hakiyo hanaanka doorashada boobka ah, guuldaradiisa keliya horseed uma noqon doonto dhismaha golaha, balse waxay Golaha Midowga Musharaxiinta ku qasbi doontaa inay si deg deg ah maalmo gudahooda tallaabo u qaadaan una dedejiyaan dhisidda golaha sare, ayuu yidhi. Sida ku cada dukumentiga, heshiiskan siyaasadeed waxa uu dhisayaa golaha sare ee dalka, kaasi oo soo magacaabi doona wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare, isna soo dhisi doona xukuumad badbaado qaran oo ka shaqayn doonta xureynta dalka, dhammaystirka dastuurka dalka iyo codeyntiisa, iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno jadwalka doorasho ee kuraasta qaar ka mid a beelaha Muqdisho ayaa la shaaciyey. Guddiga maamulka doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ee Muqdisho ayaa maanta shaaciyey qabashada shan kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka, kuwaasi oo lagu dooranayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kuraasta uu guddigu shaaciyey ayaa tirsigoodu yahay Hoob 105, Hoob 265, Hoob 266, Hoob 34 iyo Hoob 84. Waxa uuna sheegay guddigu inuu soo gudbin doono jadwalka kuraastaasi. Guddiga hirgelinta doorashada ee SEIT Banaadir oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaranka, wuxuu guddiga halkan kusoo gudbinayaa qabashada doorashada shan ee ku asteysan kuraasta beelaha Banaadiriga, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safina oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray dhammaan guddiyada soo xulaya kuraasta Banaadiriga inay usoo diyaargaroobaan doorashada. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey guddiyada doorashooyinka maamulada Puntland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gudbiyaan kuraasta ay qabanayaan doorashadooda. Waxaa halkan uga mahad celinaynaa guddiyadii hore u bilaabay ee shaqada wada. Waxaa rajeynaynaa in jadwalka waqtigii loogu talagalay loogu soo dhammaystiro, ayuu yidhi afhayeen Safiina. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya qaadaceen doorashada socota ee golaha shacabka, islamarkaana ay dalbadeen in la hakiyo doorashada oo ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob iyo sharci daro. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay inay qarax ku dishay 30 askari oo Kenyaan ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo Isniintii shalay ahayd dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, kaasi oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu qaaday tuulada Konton oo hoos tagta degmada Qorof Xaraar, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidanka Kenya ee ku sugnaa halkaasi iyo dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi waxay shaacisay inay khasaare gaarsiisay ciidanka Kenya, sidoo kalena ay kala wareegtay tuulada Konton. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in qarax xoogan ay la beegsatay ciidamo kale oo gurmad ah, islamarkaana ka soo baxay meel 1 kilomitir u jirta tuulada uu dagaalka ka dhacay, waxayna tilmaamtay inay qaraxaasi ku dishay ugu yaraan 30 askari oo Kenyaan ah. Qoraalka Al-Shabaab ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in midadka askartaasi laba jibaar diyaarado helikabtar ah looga qaaday halkaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in ay fashiliyeen weerarkan oo ay tilmaameen in lagu beegsaday masjid ku yaala agagaarka Wajeer, islamarkaana ay ka wateen dad uu ku jiro imaamka masjidka, balse ay soo badbaadiyeen. Imaamka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Kenya ee booliiska Kenya ka tirsan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliiska. Booliiska ma shaacin khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi kasoo gaaray ciidamadooda dagaalka la galay dagaalyahanada hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay, kooxda ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xad dheer la leh Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, oo aynageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka.
Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.